Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtiin is walbaad noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xildhibaanada maamulka Galmudug oo ansixiyay miisaaniyada 2020 ee maamulkaasi. Guddiga joogtada ee wakiilada maamulka Puntland waxay shaaciyeen cidda noqon doonta kusimaha madaxweynaha maamulkaasi xilli madaxweyne Deni dalka uu dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu xilka ka qaaday qaar kamid ah wasiirada maamulkaasi, iyagoona kuwo cusub uu magacaabay. Taliska booliiska ee magaalada Beledweyne oo digniin soo saaray iyo Kenya oo Soomaali muqalisiin ah ku qabatay magaalada Nairobi. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyay inaan la aqbali doonin in si sharci dara ah qof hantidiisa loo haysto. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmahanba booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa ay dhowaan soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo qaar kamid ah shaqaalaha, iyadoo ugu dambeyn la geeyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti waxa uu madaxtooyada ee Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo uu madaxweyne Deni uu madaxweyne Geele uga mahadceliyay dadkii dadaalkii uu ku bixiyay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xaalada guud ee Soomaaliya, xiriirka iskaashiga Puntland iyo Jabuuti sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. Dib u soo laabashada madaxweynaha maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxay kusoo aadeysaa xili labada gole ee maamulka Puntland ay isku haysteen cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha, walow guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland ay go-aan arrinkaasi ka gaareen. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudugna maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 ee maamulkaasi uu ku shaqeyn doono. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay yeesheen mid kamid ah kulamadoodii, iyaga oo kulankooda uga dooday miisaaniyadda ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Dood dheer kadib xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 oo gaareysa 17,230,000 iyo 30 230,054 doolar. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Cali Gacal ayaana sheegay in sax ay tahay miisaaniyadda 2020 ee dowlad goboleedka Galmudug oo sanadii 2018-kii ay ahayd 8 malyan, waxaana lagu kordhiyay in ka badan 50%. Fadhiga maanta oo baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa loo diiday warbaahinta inay ka qayb galaan, iyada oo guddoonka baarlamaanka Galmudugna aysan faahfaahin ka bixin sababaha loogu diiday in warbaahinta ay ka qayb galaan kulankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in si sharci daro ah qof hantidiisa looga haysto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan ku wareejiyay gurigii wakiil uga ahaa muwaadin Cabdalla Cabdiraxmaan Alboosi oo si sharci daro ah hantidaasi looga haystay. Wareejinta gurigan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, sidoo kalena taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay gurigan oo ay ka muuqdeen burbur iyo dayac xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci daro ah looga haysto. Marnaba ma aqbali doono, ayuu yiri, in qof muwaadin ah hantidiisa sharci daro lagu haysto, waxaana ugu baaqayaa.
Qof kasta oo muwaadin ah ama gurigiisa si sharci darro ah looga haysto inuu nala soo xiriiro si aan xuquuqdiisa ugu soo dhicino. Sidoo kale waxaan digniin adag u dirayaa cid kasta oo degan guri aysan lahayn ama xoog ku haysata hanti uusan lahayn inuu dib isaga wareejiyo, haddii kalena sharciga ayaan la tiigsan doonaa, ayuu yiri. Wakiil Xasan Cali oo warbaahinta la hadla ayaana uga mahadceliyay cid kasta oo qeyb ka ahayd in si cadaalad ah ay dib ugu helaan gurigooda oo muddo fog gacantooda uga maqnaa ee sifa sharci daro. Waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay, ayuu yiri, in si nabadgelyo ah oo cadaalad ku jirto naloogu wareejiyo gurigeena oo muddo 30 sano ah gacanteena ka maqnaa. Waxaana si gaara ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida soomaalinimada leh oo uu noogu soo garab istaagay in aan dib u helno hantideena oo muddo fog gacanteena ka maqnayd. Ugu dambeynna daawadayaal, taliska magaalada Beledweyne ayaa waxay soo saareen digniin. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, oo ay wehlinayaan saraakiil kale, ayaa waxa uu kormeer amni ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Kormeerka kadib, taliyaha oo warbaahinta la hadla ayaa digniin waxa uu u diray shaqsiyaadka leh goobaha baabuurta lagu dhaqo ee ku yaala geliga Dhexjabis, kaa oo ay cabasho ka keeneen bulshada qaar ee magaaladaasi Beledweyne. Taliya laba xidigle Muuse Salaad Weheliye waxa uu faray milkiilayaasha goobaha baabuurta lagu dhaqo gawaarida inay ilaaliyaan ee nidaamka iyo bilicda magaalada, islamarkaana aan laga aqbali karin inay ku ciyaaraan. Ugu dambeynna waxa uu sheegay taliyaha in sidoo kale dhammaan dadka webiga iyo goobaha kale biyo fariisiga ah qashinka ku shuba in tallaabo ka qaadi doonaan laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay horey taliska booliiska ugu gudbiyeen cabasho ka dhan ah goobaha lagu dhaqo gawaarida, taa oo ku aadan in dhibaato ay ku yihiin bilicda kana qayb qaataan nadaafad darada ka jirta magaaladaasi. Guud ahaana waa naga intaa qodobada u waaweynaa ee barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socoteen barteena Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobadani weliba wixii kusoo kordhana waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo soo gala 3 saac iyo bar habeennimo warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, mawjadeeda 102.2 megahertz. Nabadgelyo.